Mar kastoo Ilaahay aad baryayso ducada, haddaad xitaa salaad ku jirtoo sujuudsan tahay iyo haddaad Ilaahay gacmaha u taagayso, ducada marnaba ha ilaawin: Rabbi jacalnii muqiima salaa. Xitaa haddaadan carruur lahayn oo xaas lahayn, insha Allah waad guursan doontaa, carruur baad dhali doontaa, Ilaahay baad u sii warrami doontaa, weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo mustaqbalka dhow carruuro salaada oogo, musalliin ah, Ilaahay kugu arsaaqo. Dadka qaar baa u haysta keliya inta awlaadda layna awlaaddu ku ducaystaan cibaadada. War mayee, kuwan soo socdee berri aad dhali doonta iman doona u sii gogolxaadh. Ilaahay subxaana wa tacaala oori wanaagsan, ubad ahlu salaada buu kugu arsaaqaya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaah waxaad iga dhigtaa salaada mid ooga. Ma keligiiba? Wa min durriyatii, iyo ubadkaygaba. Rabbanaa wataqabbal ducaa, Rabbiyow ducada aqbal aan ku weydiisanay. Waa in ducadaasi marnaba aanay afkayaga ka maqnaanin oo aad u fiirsato weeyaan. Qur'aanka markaad fiirisid, Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ismaaciil u fiirso. Ilahay markuu ka warramayay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuulan nabiya. Intaa markii isaga laga warramay, ummadda xusuusiya u sheeg nebi Allow, Nebiyullaahi Ismaaciil markii nebiga lagu yidhi ba waxaa la tilmaamay inuu ballanta iyo ku wanaagsanaayo, ballanka runta ah iyo suu u oofin jiray ballanqaadka iyo oo rasuul nebiyo qiimo badan ahaa. Maxaa lagu xejiyey? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada, wazakaati, zakada, wa kaana cinda rabbihi mardiya, Rabbigii agtii wuxuu ahaa addoon laga raaliyahay ayuu ahaa. U fiirsa marka, ayuha alwaalid, sida Ilaahay u ammaanayo Nebi Ismaaciil amarka iyo tawjiiha uu ehelkiisa salaadda amrayo. Innaga aqalladeenna marka u fiirso. Islaantaada salaadda ma kala hadashaa? Ma ka saxdaa? Weligaa islaantaada janaabada xitaa sida looga maydho ma u sheegta? Waxaa dhici karta inay arrintaas aadan ku baraarugsanayn. Owlaad baa isu dhasheen, waa joogtaa, ee ma u sheegta janaabada sida looga qubaysto? Ma weydiis sida loo weysaysto islaanta? Weli ma weydiisa inay wax ka saxayn, wax ka khaldan yihiin? Carruurtaada weysada ma tustay? Ma ku hor weysaysatayoo sida weysadu tahay, waaxid waaxidsiga, laba laba jeeroo la weysaysto, xubnaha la maydho, saddex saddex jeeroo xubnaha la maydho, ma tustay? Carruurta ma arkeen? Ma ku tawjiihisay? Waxaa loo baahanya marka in aynu aad u fiirino oo diintu ma aha sheeko keliya, sheeko keliya ma aha. Ilaahay markuu ka warramayay subxaanahu wa tacaala Luqmaanulxakam inankiisii uu la hadlayo, yaa bunaya aqimi salaa, inankaygiyow salaada oog, waatuu leeyahay. Sida awgeed waxaynu u qabnaa baahi aad u weyn in aynu, walaalayaal, salaadda aad ugu dadaalno, gaar ahaan salaadda subax.